Nageeye Cali Khaliif oo loo yaqaanay Abwaan Nageeye, islamarkaana ahaa nin dhalinyaro ah oo dhowaan si cad u sheegay in uu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa ugu dambeyn waxa uu ka soo hadlay weerarkii halista ahaa ee lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, islamarkaana si weyn dhinacyadu ay u burburiyeen. Hoteelkan ayaa waxaa weerarkiisu uu bilowday 4tii saac ee habeennimo ama 10kii habeennimo ee xalay iyo qadar dhowr iyo toban daqiiqo ah, waxaana mar qura la maqlay qarax weyn oo albaabka hoteelka lagu dhuftay, wuxuuna ahaa nin isku soo xiray walxaha qarxa oo si rasmiya u beegsaday hoteelkan SYL ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa si rasmiya ay dhinacyadu u qaateen go'aano dagaal, iyadoo gudaha hoteelka ay galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u muuqda in si weyn ay u xoojinayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladooda ayaana ka dhigaysa in si weyn ay isugu diyaarinayeen dhinacyadan meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan ayaana bannaanka soo dhigaysa in si walba ay dhinacyadu isku diyaarinayaan qorshayaal gaar ah iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku oola. Waxaana dagaalku uu socday muddo dhowr iyo toban saacadooda. Abwaan Nageeye ayaa ugu dambeyn dagaalkan iyo weerarkan ka soo hadlay kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in lasoo afjaray kooxaha weerarka qaaday. Abwaan Nageeye ayaa waxa uu wareysi siiyey warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ee lagu magacaabo Al-Furqaan, waxaana isaga iyo dhinacyo kale oo odayaala ay ka hadleen weeraradan iyo qaabka ay u qaadayaan tallaabooyinkooda, islamarkaana ay dhinacyadu u beegsanayaan. Waxaana xaaladan lagu sheegay inay tahay mid si weyn ay dhinacyadu diiradda ugu saarayaan hadba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in sida loogu talagalay ay dhinacyadu uga fakaraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay muujinaysaa in ay si toos ah dhinacyadan isugu diyaarinayeen qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan. Waxaana xaaladan lagu macneeyay inay tahay mid ay si weyn u soo abaabuleen Al-Shabaab. Ninkan lagu magacaabo Abwaan Nageeye ee dhalinyarada ah waxa uu guul ka sheegtay weerarkan, wuxuuna sheegay inay ku guuleysteen in ay galaan gudaha hoteelka. Waxa uu beeniyey warkii ka soo baxay afhayeenka booliska ee ahaa in si dhuumaaleysiya ay raggan ku soo galeen goobtan hoteelka ah. Wuxuuna sheegay in ay qaadeen tallaabooyin iyo go'aano dhowr ah oo ah kuwo meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira saameynta caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay tahay in laga jawaabo. Arrimahan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana lagu sheegay in ay saameyn xoog leh ku yeelatay gudaha gobolka, ayna u muuqatay mid ay saameynteedu sii badanayso. Waxaa gobolka uga sii waa xaruntan ee hoteelka uga sii daray marka la fiiriyo ciidamada loo yaqaano Gaashaan ee hay'adda NISA hoostaga. Ciidamadan NISA ka tirsan ayaa waxaa si rasmi ah ay u qaateen go'aanka ah in ay la dhacaan rasaas noolnool, dhashiike iyo qoryo kale hoteelka. Ciidankan Gaashaan ayaana markii ay cabbaar hoteelka madaafiic la dhacayeen, ugu dambeyn waxaa la geeyey goobta ciidanka booliska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcadka. Waxaana si rasmiya ay dhinacyadu u bilaabeen in ay xoojiyaan qorshahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in si weyn loola socdo dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu wajahayaan. Arrimahan ayaana ka dhigaya in si walba loo joogo waqtigii ay si weyn dhinacyadu u qorsheyn lahaayeen una meelmarin lahaayeen hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo wax walba oo xaaladda saameyn ku leh. Iyadoo marka la fiiriyo dhinacyadan ay ahaayeen kuwa ay u baahnaayeen inay mar walba ka fakeraan, qorsheeyaan, go'aanaduna ay noqdaan inay qaadanayaan tallaabooyin gaara.
Afhayeenka boolisku waxa uu sheegay in afar nin ay ka dhex dagaalamayeen gudaha hoteelka oo ugu dambeyn ay soo afjareen. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay jireen dhinacyo kala duwan oo qaadanaya tallaabooyin iyo qorshayaal la xiriira in ay gudaha ee hoteelka ka dagaalamaan, balse ay u suurageli weyday. Nageeye waxa uu sheegay in hoteelkaas ay shaqadii rabeen ka qabsadeen, islamarkaana ay haysteen muddo dhowr iyo toban saacadooda. Waxa uu ka hadlay warka dad badan ee ah in shacab la laayay. Wuxuu sheegay in hoteelka SYL uusan jirin qof shacaba oo hormari kara inuuba inta tago gudihiisa joogo iska daaya. Wuxuuna si rasmiya u sheegay in la joogo waqtigii iyo xilligii rasmiga ahaa ee arrintaas ay dhinacyadu ka qaadan lahaayeen go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan. Arrintaas oo ku sheegay inay ahayd mid u baahan ka fakeris iyo sidoo kale in ay si weyn u qaadanayeen hadba qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay ahayd in sideedaba ay meel mariyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa u muuqday kuwo u baahan in ay si toos ah ee bannaanka u soo dhigaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo xaaladdaas ay ka dhigayso in la joogo waqti iyo sidoo kale tallaabo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan xoojinayaan oo meel marinayaan qorshayaashooda. Dhinacyada kala duwan ee marka la fiiriyo, waxa uu Nageeye ku dooday in Al-Shabaab ay si rasmi ah u guteen waajibaadkooda, waxa uuna sheegay in halkaas dowladda keliya iyo dadka la shaqeeyahi ay ku nagaadaan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dadka ilaa iyo hadda la yaqaan ee ku dhaawacmay, isagoo ku dooday in xildhibaano badan ay wax ku gaareen, sidoo kalena arrintan ay si weyn u waxyeeleysay ama dhibaato ugu noqotay dhinacyo muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay afhayeenka xukuumaddu inuu dhaawacmay, xogayihii maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, saraakiil uu ka mid yahay taliyihii Haramcad iyo xubno kale. Wuxuuna sheegay in dhammaantood ay ku sugnaayeen hoteelka marka laga reebo taliyaha Haramcad oo isagu halkaas usoo gaaray si dagaalkan iyo howlgalka uga qayb qaato. Al-Shabaab waxa ay tabinayeen weerarkan muddo dheer, waxayna soo bandhigeen afar nin oo ay sheegeen inay gudaha galeen islamarkaana si toosa ay uga qayb qaateen howlgalkan rasmiga ah, iyadoo tani ay ka dhigaysay inay xoojinayaan oo meel marinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee saameynta yeelanaya, si ay u xoojiyaan dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha ay tahay in ay qaadaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka taxadari doonto in weerar noocan oo kale ah oo khasaare intaas la geysta weliba madaxtooyada afkeeda uu ka dhaco. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo.